Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo iyo dagaallo toos ah oo ilaa xalay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa barbar socday duqeymo toos ah oo kooxda Al-Shabaab lagu geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr fariisimood oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa la duqeeyey, walow aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in khasaare lixaad leh duqeymahaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnayd. Weli dowladda federaalka Soomaaliya duqeymahaasi iyo dagaalka tooska ah war kama aysan soo saarin, islamarkaana khasaaraha loo geystay kooxda Al-Shabaab inta ay dhan yihiin kama aysan hadlin. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo xoogan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna Al-Shabaab ku jebiyeen goobo badan, islamarkaana waxa ay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale kordhiyey awoodooda ciidan ee Shabeellaha Dhexe, waxayna isugu geeyeen ciidamo badan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan weeraro toos ah ayay ku qaadayaan degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ka fooljigan dhagarta cadowga ayaa wada howlgallo xoogan oo looga xoreynayo deegaanadaas kooxda Al-Shabaab. Waxay warar oo kasoo kordhaa howlgallada culus ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.